Isku soo noqosho wanaagsan daawadayaal, warkii oo dhammaystiran. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ku baaqay in shirka looga hadlaya dhismaha maqaamka magaalada Muqdisho iyo wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya lagu qabto magaalada Garowe. Wariyaheena Cabdirashiid Bashiir Maxamuud ayaa warkan inooga soo diray magaalada Garowe.
Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta ka hadlayay xaflad ka dhacday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ee xilligani ku sugan tahay, isagoona ku dheeraaday khilaafka ka dhex dhaca marar badan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, madaxda ugu sarreysa iyo dowladaha xubnaha ka. Madaxweynuhu waxa uu ugu baaqay madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay ilaaliyaan nidaamka, islamarkaana ay xanaaneeyaan maamul goboleedyada uu ku sheegay carruurtii federaalka. Dhinaca kalena, madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu ugu baaqay madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dhinacyada kale uu quseeyo shirka u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Somaliland in shirkaasi lagu qabto Garowe, islamarkaana ay Puntland martigeliso.
Waxaan garowsannahay dhammaanteenba haddaan la wada hadlin inay adag tahay in la wada heshiiyo. Wada hadalku waa gundhiga isfahamka bulsho meel wada dhaqan iyo bulshada adduunkaba. Waa meelaha horumarka lagu gaaro isfahamka oo ay ka dhalanayso talooyin badan. Talooyinkaas ururay ayaa wax ku qotomaan. Waxaa isweydiin leh, dib u heshiisiin aada u fara badan baa la qabtaa, haddana waxaa la yidhahdaa dib u heshiisiin baan u baahannahay. Halkaas ani waxay la tahay haddii jiil caraysan la yidhaahdo maalin walba waa la wada heshiisiinayaa, oo iyagoon heshiin jiilkii ubadkii ay dhaleen ay koraan, colaaddii hurgumadii sidii bay u taagnaanaysaa. Marka daba heshiisiintu waxay noqon doontaa mowduuc aan laga gudbin. Haddaan daba heshiisiinta laga gudbinna, waxaa adkaan doonta dowlad Soomaaliyeed in la helo. Marka anu waxaan u dhigi lahaa in la heshiiyo way fiican tahay, laakiin inaan wakhti badan gelinno hay-adihii wixii lagu heshiiyey ilaalin lahaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan halka maanta ka sheego inay Puntland diyaar u tahay inay martigeliso qodobada aadka looga doodo oo mar walba soo noqnoqda oo la yidhaahdo maqaamka Muqdisho in Garowe looga hadlaan soo dhaweynayna. Muqdisho waa magaalada madaxii Soomaaliya, waa magaalada astaanta waa qaranka Soomaaliyeed. Maqaamkeedu inuu dood aan dhammaanayn ku jiro aad bay noo dhibaysa xaqiiq. Marka waxaan jeclaan lahayn dood furan oon cidcidi ka sheeganayn, Soomaalidu iyadoo miyir qabta intay isugu timaado, weliba Muqdisho laga soo fogeeyo, ilaa ninkii doodda weyn qabay haddii la gurigiisa loogu tago, Cali Maxamed Geedi iyo halka joogaan, waxaa dhici karta haddee dhaqanka waxay noqonaysaa inaan laga caraysin inaad maarata gurigiisa ugu tagto. Marka waxaan leeyahay in meel ka soo fog oo laysugu yimaado oo si fiican loo doodo. Qodobkaas waa qodobada ugu xasaasisan inta aan ka warqabo. Waxaan kaloo ii muuqanaysa ee runtii si laab furan in loo wada hadlo. Waxaa iyadana wehele ku soo dhaweynaya halka arrinta Soomaaliya iyo Somaliland, iyadana waa caqabad kale oo hortaagan dastuurka. Aniga saa u dhigi maayo Soomaaliya iyo Somaliland wax la yidhaahdo siday hadda entity-ga uu jiro, laakiin waxaan qabaa walaalaheen gobollada waqooyi jira ama maamulka Somaliland inaan iyagana Garowe yimaadaan oo dooda ka qayb galaan oo doodaha ay qabaan ay soo dhaweystaan. Inaan doodeenna dhiibanno oo dadka la hadalno kama baqayno. Dadka reer Puntland waxaan ku boorinayaa inay wada hadal ka baqin hadday xujo fiican haystaan wey. Haddii kale waxaan u muuqanaynaa dad aan xujo haysan. Waxaan kaloo sidoo kale baaq u dirayaa dowladda federaalka ah oo ah dowladdii Soomaali ka dhexaysay, oo anigu hadda kadib Puntland baa ah ma dhahayo, dowladda hooyada ah waa dowladda federaalke, bal hooyada carruurteeda dib ha u xasuusato, ilaan hooyada annagana lagu dayn waaye. Marka inay bal dowladda federaalka ana ay ogaato inay iyadu ubucdii tahay oo iyada laga rabo in ay noqoto midda horseedaysa inay Soomaali ay dib cageeda isugu istaagto.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.